Iyo diinta aan siday haddaad qaadataan, wax kaloo kuma badbaadaysaan, taasaa ku baxsanaysa.
Ku yar xidhno xaggan microphone-kana ku doonaya saasoo kale in lagu xidhno.
Taa ku baxsanaysaa waa ta wixii aad ku badbaadi lahayd sidoo diina, diin baan idiin sidaa.
Ka waran?
Halkaa markay arrintu marayso ee warkii soo shaacbaxay ee nebigu golayaashii uu yimi ee dacwaddii uu faafiyey, wuxuu bilaabay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh inuu markaas maartay nawaadidii tago iyo meelihii la isugu imanayey, inuu markaas maartay tagu dacwaddii kor u qaado oo jahri sameeyo. Waxa uu rasuulku markaas salawaatullahi xilliga xajka la isugu yimaado ee ay xajka ay isugu yimaadaan, isu soo ururaan, adduunka isaga yimaadaan, ayaa rasuulku u tegayey salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaanu rasuulku lahaa: yaa ayuha annaas, quuluu laa ilaaha ila allah, war laa ilaaha ila allah dhaha oo islaama, tuflixu, waa liibaani doontaane. Fariintaasuu rasuulku salawatullahi wasalaamu calayh waa sanaaca sida aynu ku samaynayno muwaadinka saalixa weeye, tarbiye lagu tarbiyeeyo iimaanka iyo tawxiidka iyo caqiidada saxda ah weeyaan. Adeerkii Abulahabna waa daba socday, waa taa nimka idiin sheegayey, lama soo dhoweyn. Adeerkii dad ayaa daba socda. Abulahab wuxuu leeyahay waa beenaale, waa nin yaroo aan anigu markaa adeer u ahay, maxaydin ka dhegaysan, anaaba adeerkii ah, been buu sheegaya, waxaanu sheegaya ha ku rumaysana, wuu adawaqsan yahay, iskaga hadha ayuu ku bilaabay. Waa ninkii dad ugu xigay Quraysh. Markaa waxay bilowday muwaajahadeedii, waxay bilaabeen inay markaa si toosa sukhriye iyo dheeldheel iyo ku ciyaayar ay ku sameeyaan, oo markaasi maarata ay ku jeesjeesaan, istihzaa, si ay markaas maarata dadka ay u nacsiiyaan. Waxay bilaabeen inay isagiyo dadka kala dhex galaan, ay ku yidhaahdaan wuu waalan yahay, ha dhegaysanina, ha maqlina. Waxay bilaabeen inay ku kiciyaan shubahaad iyo dacaayado beena inay ku kiciyaan. Waa sidaynu maanta aragnaynu ognahay diinta islaamka meel walba waxay af iyo adin iyo maal ay hayeen, waxay isku dayayaan inay dadka uga dhigaan wax khaldan. Waa irhaab. Haddaad gasho horumarka adduunka dadka maxaanku dha qaatay way ka hadhayaan, waa dad dimaayno dadka laynaya, waxa weeyaan waa bahal, waa yey. Waxay markaa bilaabeen inay ay furaan dacaayad ku furaan. Markay taas afka iyo dacaayadahaas ay socon waayeen, haddana waxay bilaabeen inay tacdiib sameeyaan oo markaas maarata ictidaa ku xadgudub wax gaadhsiiyaan markaa dadkii rasuulka raacay salawaatullahi wasalaamu alayhi, saxaabadii isaga markaas maarata aflagaadeeyaan, dhibaateeyaan, xadgudub ay ku bilaabaan. Waxaan uga jeednaa mixnadan iyo mushkiladan la kulmaysa dadka rasuulka raacay salawaatullahi wasalaamu calayh, madrasad bay ku jiraan. Waxaa la siinayaa casharaa la siinaya, duruus baa la siinaya tarbawiya oo camaliya. Hadda maaha nadari, theoretical maaha, wax iska maaratay theory on maaha oo markaas maaratay uun laga sheekanayo la qabanayn maaha, waa practical. Tusaale waxaan u soo qaadanayna, anaan doonahay runtii inaan mawduucayga inta qaybta hore aan ku lumiyo, Bilaal bin Rabaax baan tusaale u soo qaadanayna radi allahu canhu. Wuxuu addoon u ahaayoo lahaa Umaya ibnu Khalaf Aljumaxi baa lahaa. Wuxuu samayn jiray intuu xadhig ku xidhu ku hoggaamiyo ayuu carruurta u dhiibi jiray. Markaasuu markaa maaragtay ku ciyaara odhan jiray, isaga oo markaasi isaguna ku celcelinaya kelmaddii caanka ahayd aynu wada garanayn yar iyo weynba, axad axad. Waxa uu soo saari jiray waqti dahiira. Waqti dahiira waa goorma? Waa markay qorraxdu ugu kulushahay ee Maka marka la joogana de waxa weeye dhagaxaasaaba hilibka inta la saaro hilibka aad ku solanaysaa, dabba uma baahnid. Dhagaxaa makee buuraha makee kululaadee qorraxdu ayaad ku solaysaa, ciidda raranka ee kululaatay ayuu markaasaa dhigay, beerka u dhigayay ama dhabarka u dhigayay. Markaasuu dhagax weynoo kalena soo qaadiyo dusha ka saaraya, markaasuu ku leeyahay haakada, sidaa ahaw xataa tamuuta aw takfura bimaxamedin sal alla alay slam. Sidaasaad ku jiraysaa ama waad dhimanaysaa oo ama Nebi Maxamed baad ka gaaloobaysaa oo Laatiya Cusaad markaas maarata caabudaysaa. Jawaabtiisii waxay ahayd axadun axadun axad bay ahayd. Waa icdaad, waa diyaar garayn weeye. Mas-uuliyadda hadhow ay qaadi doonaan iyo nasriga ay hadhow Ilaahay uu siin doono Waa ragga mutaysan doona weeye. Camaar ibnu Yaasir iyo dee reer qoyskaa dhanna waynu garanaynaa. Camaar iyo aabbihii iyo hooyadii, iyagana aabbihiina wuu ku dhintay, hooyadiina wuu ku dhimatay, labadaba waa lagu dilay. Abujahal inkaaraha ku dhacdo ayaa wareemo waran markaas maartay dee ku dhuftay xubinta taranka ka dhuftay, saasay ku dhimatay. Mar rasuulku salawaadkiisa markuu arko iyagoo la cadaabayo, soo maartay la dhibayo, uu soo maro rasuulku: "Sabran aala Yaasir, mawcidukum aljanna." Reer aala Yaasirow, iska sabra, adkaysta, adkaysta, jannada ayaa markaas maartay ballankiinu yahay. Allahuma qfir liaali Yaasir, ilaahu reer aali Yaasir ilahu dembi dhaaf, ayuu markaa odhanaya rasuulku salawatu illahi wasalaamu calayh. Dhibtaa waynu ognahay inay saxaabadu xejin waayeen Quraysh dhibtay ku haysay, inay amni ku waayeen iyo nabadgelyo Maka, in cabsi iyo khoof ay ku jireen oy la dhuumanayeen cibaadadooda ay la dhuumanayeen. Markay u adkaysan waayeen, laba jeer bay u soo baxeen Etoobiya ila Alxabasha. Halkaasuu rasuulku yiri salawatullahi wasalam: "Waad ku nabadgelaysaan meeshaa diinta aad kula nabadgelaysaan, bal melik markaas caadilaa jooga, Najaashi la yidhaaye, halkaa taga." Laba jeer bay yimaadeen. Wax kale maaha, guryahoodii bay ka soo baxeen, dadkoodii bay ka soo baxeen. Maxaa caqiidadoodii iyo diintoodii bay la baxsan waayeen? Waad og tahay xilligaa dad diyaarada ma jiraan, doonyahan casriga ma jiraan. Waxa weeyaan waxay soo raacayeen doonyo shiraacan oo markaa waa dabayli waddo. Waxa weeyaan wakhti iyo time bay ku qaadanaysaa. Dhibtaa markay ku jireen sidaa ugu badatay, Khabaab bin Alad baa u yimi rasuulka salawaatu illahi wasalaamu calayh. Xadiiska doonida qaybta hore wuxuu leeyahay Khabaab bin Arad radi allahu canhu: "Shakownaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam." Markii Quraysh cadaadiskeedii iyo cidhiidhigeedii iyo caburinteedii iyo tacadigeedii naga batay ayaanu nebiga u nimi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu markaa waxa uu joogay Kacbada agteeda, go' yarow lahaabuu iska urursaday oo markaa uu barkaday, waa u cawdee. Waxa uu leeyahay Khabaab bin Arad: waxaan ku idhi: "Alaa tastansiru lana, alaa tadcuw allaaha lana? Miyaad Ilaahay noo weydiisid nasri? Ilaahay nimankan ha nooga gargaare, maad Ilaahay noo baridi oo haddaad doonto inagaba habaartid markaas maartay Allaha halaaga nimankan dhabay, maad inagaba habaartid?" Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh waa murabbi. Ambiyadu cid wax rabaysa ama tarbiyaysa iyagaa ugu horreeya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wasalaam. Rasuulku wuu soo fadhiistay isagoo wejigiisu isbeddelay. Markaasuu uhi: "Waryaadhaheen, kaana arajulu fii man kaana qablakum." Dadkii idinka idinka horreeyey, ummadihii idinka idinka horreeyey ambiyada loo soo diray, imtixaan noocan oo kalea ku dhacay, kan mid ka daran baa ku dhacay, kiini waaba meel soke. Inta la qabto qofka muuminka ah ayaa god loo qodi jiray. Marka godka loo qadaabaa dabeedna madaxa miinshaar laga saari jiray, labaa loo kala dilaacin jiray. Qaarna garhfeedhaa la soo qaadi jiray, garhfeedh hilibkii intay lagu feedhay laftiiyo hilibka markaas maarata kala dilaacinaysaa lagu feedhi jiray. Arrintaasi diintiisa kamay celin jirin, kamay hor joojin jirin, kamay hor joogsan jirin. War horta cashar qaata, horta deris qaartood, diintu waa lagama noqdaan. Diintu waxa weeyaan waa loo dhimanayaa, nafta iyadaa ka qaalisan diinka noqosha halkaa iska dhiga. Ta kale dee dhibtani hadday idin hayso, dhib ka badan baa iimaanka loo soo maray iyo islaamnimada iyo tarbiyada adag loo soo maray. Adkaysta. Maca daalika rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuu bishaaraynayaa in marxaladdan laga bixi doono, in kuliyaddan tarbiyada adagee lagu jira cahdulmakiga laga bixi doono, in heer la gaari doono. Marka ragga heerkaan doonaya ay gaadhaan, Ilaahay nasrigiisu iman doono. Nebigu wuu dhaartay: "Wallaahi layutamanna allaahu hada alamra xataa yasiira alraakibu min Sancaa'a ilaa Xadramowt laa yakhaafu ila Allaha wadi'ba calaa qanmih walaakinakum tastacjiluun." Rawahu Albukhaari. Waxaa iman doonta maalin dhulku baa in la wareegi doono, nabadgelya ay ka dhici doonto, cabsida iyo cidhiiga maanteeda hayaa la waayi doono, oo qofka Sanca ka soo safraa isagoo maaragtay awrkiisa ama faraskiisa iska wata Xadramuut uu iman doono. Wax cabsiyo haysaana ma jirto, Ilaahay uun mooye cidku ka cabsanaya ma jirto, iyo xoolaha bahal baa kaa cuni doona mooyaane.
Cid allaala cid uu ka cabsanayaa ma jirto. Ee waxa weeyaan adkaysta oo sabra ayuu markaa leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka maxaynu halkaa uga jeednaa? Waxaynu uga jeednaa qodobka koowaad ee qofka muwaadini saalix uu ku soo baxaya waxa weeyaan in la diyaar gareeyo, la tarbeeyo, la rabeeyo, oo tarbiya iimaaniya la rabeeyo, oo uu noqdo qof garanaya hadafkuu adduunyadan u joogo iyo maqsadka Ilaahay uu abuuray inay tahay wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Sidaa rumaysan waa inu markaa maarata aynu gaadhsiino. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo rasuulka wixii itixaan soo maray, waddankoodii ka qaxeen, hijroodeen, Madiine tegeen, dagaal loo kala saari waayey, Beder, Uxud, Axzaab, oo aanay intaasoo dhan hubka dhiginay socdaan. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu raggaa uu gacantiisa ku tarbiyeeyey, waa kuwii maalintii Uxud isaga dhigayey, maxaan ku dhahdaa, leebka isaga dhigayey, waranka isaga dhigayey, waa kuwii ka yeedhayey naxrahu duuna naxrihi, heerkaasay gaadheen. Waa kuwii markuu candhuuftu kala boobayey isku masaxayey rasuulka markaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi aan loo dhaafi karahayn naftiisa ku furanayey. Yowma Xunayn, maalintii saxaabadu runtii laga naxsaday markay yaaceen, markuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isu taagay cadowgii, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmudalib, waa raggii daqiiqadda isku soo rogay weeyaan ee ilbariqsiga markaa maarata soo noqday rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh hareeraha ka maray weeyaan. Ilaahay yabah buu qaaday iyo ballan, ballan buu Ilaahay qaaday. Waa inagii sheegnay nidhi laba sunno oo ilaahiyaa jira, in rususha la itixaamo iyo cidda raacda. Marka heerkii la doonaya ay soo gaadhaanna Ilaahay u gargaaro. Ilaah baa yabah u qaaday, ballan u qaaday. Alla wuxu uhi wacada allaahu aladiina aamanuu minkum, Ilaahay wuxuu ballan u qaaday kuwa Ilaahay iyo Nebi Maxamed ba rumeeyey idinka idinka mid ah, wa camiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lard, iyaga ayuu dhulka dhexal siin doonaa. Layastakhlifannahum, laamku waxa waa laamu qasam. Ilaahay isagoo Ilaahay ballankiisii ah buu haddana Alla adkeeyu dhaartay. Walle inaan Ilaahay haddaan ahay idin dhaxal siin doona dhulka, kama istakhlafa aladiina min qablihim, reer Banu Israa'iil dee tanoo kalaa soo martay. Iyoba rasuulka salawatullahi sl u yimaadeen, waana la dhibay hortaa, markaad noo timina waana la dhibay, mushkiladu sidii bay nagu socota. Rasuulku wuxuu kugu jawaabay, waxaa lagu jawaabay Ilaahay ugu halaagi doonaa cadowgiina, dhulkana wuu idin maarata idin dhaxalsiin doonaa, waanu eegi doonaa sida aad markaas maarata ku samaysaan. Raggii shalay Maka gudaheeda ku dhuumanayey ee baqanayey ee cabsanayey, Ilaahay wuxuu ballan ugu qaaday dhulka baynu iyaga dhaxalsiiyo. Miyaanay dhicin? Basiirada akhriya. Ardulcarab walcajam yaa gacanta ku dhigay? Islaamkaa gacanta ku dhigay. Furis iyo Ruum labadii waxaba waa la furtay, bariyo galbeed waa loo kacay. Dhulka yaa ka teliyey? Ilaahay muluug buu idinka yeeli doonaa. Layastakhlifannahum fi lard, Ilaahay wuxuu idinka yeeli doonaa muluugteeda, Ilahay wuxuu idinka yeeli doonaa saasadeeda, kuwa xukumu Ilahay idinka yeeli doonaa ee maamulo Ilahay idinka yeeli doonaa, kuwa dhulka ka taliyu Ilahay idinka yeeli doonaa. Waanu ka yeelay Ilaahay. 800oo qarni ayaa islaamku dunida ka telinay. Dad raggaa uu rasuulku soo saaray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, siirada markaynu akhrinay, siirada kumaan talagelinay, waxa weeye iyaga ayaa islaamka fidiyey, futuuxaadka sameeyey. Markay muhimaadka waaweyn ee sicaabka yimaadaan, raggii dhalinyarta ee rasuulku uu hubay inuu si fiican tarbiyadeed ugu guulaystay buu dari jiray. Ila saxaabada barhna waxa weeyaan wakhtigii jaahiligay soo noolaayeen, ragna iyagoo yaryar buu rasuulku gacanta ku qabtay. Marka la doonayo in ummad dhan loo dira cid diinta gaadhisoo ku fidisa, Mucaad bin Jabal iyo ragga yaryaraa buu rasuulku u dirayay. Ciidankii jeyshkii ugu weynaa, jeysh Usaama, rasuulku ka dhintay salawatullahi wasalaamu, Usaama yaroo 20 jir u dhiibay. Wuxuu ugu dhiibay, wuxuu ku kalsoon yahay inuu yahay muwaadin saalix, wuxuu ku kalsoon yahay inuu tarbiyadii si fiican uga soo baxo, ku guulaystay rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh. Yaraan uma eegeyn, raggu gacanta ku dhigay Usaama bin Zayd, Mucaad bin Jabal, raggaa yaryar oo dhan nin walba muhiimad weyn oo culus buu diray.
Ilaahay wuxuu leeyahay saddex nimcaan waxaan idin siin doonaa. Horta marka ugu horeysa dhulka idinkaan idin dhexal sidee kaa ka talin doona. Kow, way dhacday. Maca daalika diintiinna ayaan idin hirgelin doonaa. Dee rasuulku wuxuu dhintay salawaatu jasiira alcarabiya iyadoo calanka ka taagan yahay oo carab oo dhammi ay wafdigeedii, maxaan ku dhahdaa, la kala horay, lakala maaragtay la kala horayo, oo markay ogaadeen rasuulka iyo awooddiisa iyo dowladdii islaamka dhammaan wayse soo wada dhiibeen, islaamkay soo wada galeen. Idaa jaa nasrullaahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja. Waa raggii shalay tole dhagaxa beerka loo saaray, raranka lagu gubayey, ayaa maanta iyadoo wufuud la yahay maaragtay loo soo kala dheeraynaya. Waxaa markaa Ilaahay leeyahay waxaan wala yubadilanahum, Ilaahay wuxuu idinku bedelanaa min bacdi khawfihim amna. Cabsidii cadowga aa ka cabsanayseen amni baa Ilahay idinku bedeli doonaa. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay-a, way caabudayaan oo dhulkay igu caabudayaan iyagoon waxba iigu shariik yeelayn. Waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Cidda laakiin nicmadaa ka gaalowda, maalinta ay islaamnimadan iyo saduudan iyo maxaan ku baawarkeenu dib u noqo, waa maalintii nicmadaa laga kufriyey wey. Ilaahay wuxuu isu saaray dhulkii la mulki siiyey oo iyagu boqorro ka noqdeen, maamulayaal ka noqdeen, diintoodii Ilaahay u taam yeelay. Ilaahay oo cabsidii nabadgelyo ugu bedelo, iyagoo in laga cabsada mooye aan ka cid ka cabsanaynin ayuu Ilaahay ugu bedelay. Wacdigaa Ilaahayna wuu u hirgeliyey, waa inoo hirgeliyey. Halkaa qodobkaa markaa waxaan u doonayaa, waa aan doonaya inaan inoogu ifeeyo, waa sifada koowaad ee qofka muwaadinka laga rabaa waxa weeyaan waa inuu noqdo qof muslima oo iimaan iyo caqiido wanaagsan leh iyo dhaqan islaam oo wanaagsan leh uu noqdo weeyaan. Mar labaad, Ilaahay baaba inooga warramay addoomihiisa wan wanaagsan ee saalixiinta ah ee atbaacu rusula ee muwaadiniinta saalixiinta muslixiinta ah. Marka Ilaahay dhuluu siiyo, dhul markuu Ilaahay siiyo sida ay u galaan Ilaahay baa ka warramay. Aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu asalaata wa aatuu zakaah wa amaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar walilaahi caaqibatu alumuur. Aladiina in makannaahum ey malaknaahum, waa kuwa haddaanu dhul siino ee aanu ka dhigno qaar mutasalidiina oo iyagu maamusha oo iyagu xukunta, dee xukunta dhulkaasi intuu doona ha leegaado, dhul baanu Ilaahay siinay buu leeyay, annagaa siinay, gacanta u gelinay, qaar xukunto oon ciid ku haysan baanu ka yeelay biduuni munaasac. Way haystaan, iyagaa iskale dhulkaa. Aqaamu salaa, salaaddii ka oogayaan, salaaday ka oogayaan oo markaasi maaragtay ay si fiican ugu oogayaan, waqtigeeday tukanayaan, arkaanteeday ilaalinayaan, shuruuddeeday ilaalinayaan, jumcahay ilaalinayaan, jamaacaday ku ilaalinayaan. Salaaddu waa shicaarka ugu weyn ee cibaadada ay leedahay. Qof muslima oo kule waan Ilaahayna waan rumaysanahay oo ashahaadanaya oo tawxiidsanaya oo haddana laakiin salaad tukanaya, suurtagal maaha. Salaaddu qofku markuu ilaaliyo sideeda uga soo baxo waxbay ka beddelaysaa, xataa dhaqankiisay wax ka beddelaysaa. Dadkaa maanta aynu leenahay xoolihii ummadday boobayaan, waxbay qaadanayaan, waxbay xumaynayaan, hadday salaadda sideeda u ilaalin lahay iyadaaba ka reebi lahayd. Ummadda islaamka wax lagu yaqaana marka ugu horreysa salaadda inay ilaaliyaan. Wa aatu zakaa, maalkii xaqii maalka lagu lahaana waa iska dhiibaya. Waa dhulkaa Ilaahay markuu dadka muwaadiniinta ee saalixiinta waxaa lagu yaqaanaa inay dhulkaa Ilaahay uu siiyey salaadda iyo cibaadada ku ogaan, wixii xaq maaliya lagu lahaana ay bixiyaan, madaxdu ay bixiso tagaar lagu leeyahay, dadka muslimiintana ay ka qaadaan, ay ka ururiyaan oo la siiyo dadkii ehelka u ahaa loo qaybiyo. Wixii xun waa inay iska reebaan, wixii wanaagsan waa inay isfaraan. Markaasaa qofka noocaasa wuxuu noqonayaa almuwaadinu saalix, sifaadkaa qofka leh: yusallii wa yusakii wa ya'muru bilmacruuf wa yanhaa can ilmunkar. Ninkaa diintiisa difaacaya kaasaa markaas maarata aynu odhanayna waa ka xaqa u leh inuu dhulkan yeesho ku noolaado. Ilaahay markaa maarata maciisa iyo Alla u gargaaraya weeyaan. Hadday madax yihiin ay markaas maarata Ilaahay muddo kooban madax uu markaa maarata u gartana, waxaa laga rabaa dadka inay si fiican u maamulaan, ay hawadooda ku maamuleen, diinta islaamka ay ku maamulaan. Hadduu Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa ku maamulo muddadaa kooban uu joogo, cidhibtiisa waxay noqon doontaa mid la mahadiyo. Hadduu laakiinse hawadiisa ku xukumo oo uu naftiisa maarata waxay jeclaato ku xukumo, diinta ka leexiyo, Cidhibtiisu waxay noqon doontaa miduu markaas maarata ka shaleeyo wey. Waa laga xisaabtamaya, isaga Ilahay baa isku hadhaaya, isaga Ilahay isku hadhaaya. Cid kastoo Ilaahay dal siiyey waxaa la doonayaa maamul iyo madax iyo shacabba inay afartaa sifo ka wada shaqeeyaan. Wasiirku waa inuu masaajidka yimaadaa, madaxweynuhu yimaadaa, qof kastoo mas-uul yimaadaa, shacabku tukada, cid wala tukataa, salaada la ilaaliyaa, waxa wanaagsan la isfaraa, xumaha la iska reebaa, xuquuqda iyo sikada maaliga markaas maaragtay la bixiyaa. Markaa waxa weeye qof walba waxa uu noqonaysaa markaas maaragtay in waajibkii uu lahaa uu ilaaliyo weye. Qaybta hore waxaan kaga soo baxaynaa qofka muwaadinka ee saalixa waxa weye waa inuu tarbiya iimaaniya wanaagsan yeesho. Qodobka labaad, dhulkan Ilaahay siiyey miyuu ku dul noolaanayaa uun sida dhagaxa? Miyuu iska dul fadhiyaya? Maya, waa inuu camiraa, waa inuu wax soo saarkiisa markaas maarata uu ka qayb qaataa. Waayo Ilaahay baa wuxuu leeyay: "Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha." Dhulkan Ilaahay baa idinka abuuray, dhulkaa laynaga abuuray. Nabi Ilahay dee dhoobadaasa laga bilaabay. Wastacmarakum fiiha, waxaanu Ilaahay inaga yeelay dadka waddan dhulkan ay ku nool yihiin wax soo saarkiisa ka shaqaynaya ee deggan ee ku nool. Markaa tacmiirku muxuu noqonayaa? Wax kasta oo faa'iide leh oo nafci leh mujtamaca u leh inaad markaasi maarata dhulkan laga soo saaro weeyaan. Markaasuu tacmiirka imanaya. Tacmiirku waa laba. Qaybta hore iminka aynu soo marnay, tacmiirkii xagga diinta iyo salaadda iyo cibaadada. Tacmiirka labaadna waxa weye maadiyan in looga faa'iidaysto oo dhulkii dee aan la iska dhul joogin, biyaha la qabsado, dhulka meeshii beermisa la beerto, meeshii macdana ku jirto lagala soo baxo, dadkii iyo dhallinyartii la baro, jaamacada loo furo, macaadiinta siday markaas maarata waddanka uga soo saari lahaayeen, marka la soo saaro sidii loo adeegsan lahaa, waa in markaas maarata la bara weeye. Laba waxaa jira laba mawaarid: almawaarid albashariya walmawaarid aldabiiciya, human resource iyo natural resource baa kala jira. Labadiiba Islaamku waxa la doonaya in laga shaqayso. Caqligii waa in laga shaqaysiiyo oo dadkii wax la baro, oo marka wax la baro shaqo loo diro. Sida maaragtay haddii inaga dadku maanta ay wax bartaan, ay jaamacaadka ka soo baxaanay, PhD, maxaan ku doctora maalin sitaan, laakiin haddana dee maqaxii ay yoraan, cid waxba aan u diranaynin, inaha mushkila. Marka waa in laga shaqaysiiyaa labadiiba oo labadii resource ba laga shaqaysiiya. Waxa la yidhi qofka muslimkii waa sida roobka oo kale, meeshuu da'aba, meeshuu degaba, dee waxa weeyaan intifaac fiican buu la imanaya. Intifaac qofku waa qof lagu intifaaco, qofka muuminkii. Siyaabahayn waddanka u tacmiirina waxaa ka mid ah ziraaca, in wax lagu beerto. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu wuxuu yidhi, anigoo hal hal xadiis ka soo qaadanaya si aynu markaas maarata u fahmno un: "Maa min muslimin", ma jiro qof muslima oo yaqrisu qarsaa, tallaal tallaalaya ama wax uun dee beeraya, geed camba ha noqoto, geed muuse ha noqoto, geed liin ha noqoto, geed tamaandha ha noqoto, wuxuun beeray, geed arabiqi ha noqoto, wuxuun beeray, ow yasrucu zarca, ama wuxuu markaas maaragtay beeraya, oo fa ya'kulu minhu tayrun aw insaanun aw bahiima ilaa kaana lahu sadaqa. Wax allaala waxa aad beertay, wax allaala wixii wax ka cuna, shimbiro ha noqdaan, bahala ha noqdaan, bini aadmi ha noqdo, xoolo ha noqdaan, ajar iyo sadaqad buu Ilahay kaa siinaya. Mee beeraheenni? Yacni halkaasuu ku sugan yahay maarata. Markan wuxuu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu, xadiis habeen dhaweed halkan loogu akhriyay Sheekh Maxamed Aadan markuu inoo bilaabay dowladda inoo bilaabay mar labaad, waa xadiis saxiixa: "Idaa qaamat alqiyaama", hadday saacaddu istaagto oo ogsato, "wa fii yaddi axadikum fasiila", mid idinka idinka mida laantimireed uu hayo, "fain istadaaca anlaa yaquuma xataa yaqrisaha falyafcal." Hadduu awooday, u saamaxdo jaanisku intaan saacaddu qiyaamuhu dhulka masixin inuu ka gaadhsiiyo geedkaa inuu beero, ha beero. Bal halka laga gaadhsiiye ka war. Tacab ayaa markaas maarata laga rabaa, midho inay beertaan, waxay cuni lahaayeen beertaan. Markaa rasuulku wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Man axyaa ardan maytatan fa huwa lahu." Dhul aan cidi uga horreyn oon hortii cidi lahayn hadduu markaa qabsado oo uu sarcadu wax ku beerto, isagaa iskale, wuu nooleeyey. Ixyaa ul ard, dhulkii in la nooleeyo. Innagu intaynu deerar ku xidhnay baanu leenahay wuu noo bararayaa, lacag baanu ka soo saarayna. Waa imtixaan idin laftigeedu. Ummaddiina wuu ka hor joogsaday, isagana ma beerayo, wuu xidhay. Manfacadii dhulku markaa way istaagaysa, way joogsanaysaa, xoolihii kuma noolaanayaan. Innaga ila dhulku waxa dee dhulkan waxa Ilaahay nagu baynu ku noolay, dhulka waxaa ka soo bixin baynu ku noolay. Ma waxaynu sugnaa arbakada ka imanaysa Maraykan iyo qamadida Maraykan ka imanaysa? Maanta madaxweynaha Maraykan marka la dooranayo, ninka beerta beeranaya, beeralayda baa odhanaya: "Waan ku dooranayaaye, Wax soo saarkayga maaragtay siraaciga maxaad u haysaa suuq? Dee qaar Soomaali la yidhaho halkanoo isdilayo ishaysta uun oo marka halkan afka kala hayuun baan yaan bariiskiina u geyn doonaan, ka soo iibin doonaa buu odhan doonaa. Dunidaas uu markaas maaragtay haysto maanta waxa weye waa u suuq noo raadi. Dadkaas cabada maran leh aan waxba haysan ee dhulkoodii dul yuurura ee waxa ku jira aan ogeyn ee markuu Ilaahay samada roob ugu soo dejiya ay dhaafasay badda gelayso ee markaas maarata waxba aan ku qabsanayn. Waxaa ka mid ah tijaaradii iyo ganacsigii. Ganacsigu markuu ganacsi wanaagsanoo xalaala yahay, qofkuna dariiqadii wanaagsan ee sharcigaa u marayo ee uu sharcigii ku ilaalinayo, waxa lagu gaadhaa darajo sare. Rasuulku wuxuu lehy salawatu ullahi wasalaamu calayh: attaajir, ninka ganacsadaha ah, asaduuq ee runta badan leh, alamiin ee aaminka ah. Waa labadii sife Nebi Maxamed lahaa salawatullahi wasalaamu calayh. Saadiq lamiin waa taajirkii. Dabadda dadkiisa wuxuu uga doonayaa waxa wax taraya, waxa caafimaadkooda aan waxba yeelayn. Markuu wixii ka iibinayana waxaas waxaa weeye buu odhanaya. Khashaash maaha, khashaash man khashaana falaysa mina, ninkana qashaa annaga naga mid maaha. Marka waxa weeye waxa uu ku biiraya ninkaasi, waayo muslimku wuxuu ku biiraya maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i yowma alqiyaama. Maalinta kuwaasuu raacaya. Faylka ambiyada raac, faylka shuhadada raac, safka markaas maartay sidiiqiinta ku biir baa la odhanaya. Darajada muxuu ku gaadhay? Waa dhulkii uu camiray ee tijaaradda iyo ganacsiga dekedaheennii. Waxa laga yaabaa in cid kale wax kala soo degay, waxba kala soo degi kari weyne, waxba ka soo waxaan ka soo roganaana ay noqdaan wax waxyeello iyo dhibun inoo ah. Alaab quality-geedii la dilay oon quality-geedii lahayn, wax been laga sheegay, wax maydhiinkiisi iyo intaajkiisii meel kale laga keenay, markaas maarata ay noqoto. Kaasi wuxuu noqonayaa dee adduunyada in yar buu joogaya, Fircoon iyo ciidamada kale buu raaci de isaguna. Markaa hadduu markaas maarata run sheegi waayo, isaguna safka kaluu raaci. Kii runta sheegay saadiqul amiinka hadduu safkaa raacay, isna safka kalunbuu raaci. Waxaa ka mid a markaas maarata in warshada la sameeyo, sinaaca walxirfa, farsamo gacmeed. Dadkeennu maanta qalin unbay wada sitaan, waxay lacagtu inaga baxda waa qalin iyo buug. Ma jiro oo ma dadkii waxaystay ma doonayaan inay ku qarash gareeyaan farsamadii gacanta? Waa loo baahan yahay farsamadii gacanta, dalkaa ku camirmaya, dadka arsaaqad ka helaya. Qofku maanta farsamo iyo xirfad barta dee wuu ku shaqaysanaya, dalkana wuu ku camiraya. Qur'aanka Ilaahay inooga warramay isagoo Nabiyullaahi Daawud inooga sheekanaya qisadiisii inooga warramaya: wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Waa in masaanicdii warshadihii la sameeyo. Inta ay malaayiinka malaayiinka dhulka gelinayaan, iyagoo intay isku darsadaan qolaba ay markaa warshad yar inoo keentaa ka fiicnaan lahayd, oo intaasoo qof ka shaqayn lahayn, intaajkeedana waxaa dabadda ka yimaada aynu kaga maarmi lahayn. Badaalada iyo qofku inuu bilaa shaqo meel iska yururo shaqada qofka muslimkaa maaha. Rasuulku salawatullahi wasalam waa diidey. Wuxuu ka soo gaadhsiiyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: lian yaxtadiba axadukum xusmatan calaa dahri khayru lahu min an yas'ala annaasa acduuhu aw manacuuh. Waar dawarsi iyo shaxaad iyo waxaas maaha dhaqanka qofka muslimka ah. Qofku hadduu dawarsado noqdo, shaxaato noqdo, wuxuu rasuulku waxa lagu ciqaabaya maalinta yowmalqiyaama inuu yimaado isagoo wejigiisu qaaxiyo, in yaroo hilibina aanay ka oolin. Inaad bannaankaa isaga baxdo oo xaabo dhabarka aad ku soo gurato ayaa kaaga khayr badan in dadka wax weydiisato, hadday ku seenaya hadday kuu diidaan. Marka maxaa la diidayaa? Dadka inay iska yurursadaan meelahan oo xooggoodii eeg. Daaqa waxay nagu jirta caqliya, daaqa waxay nagu jirta markaas maaragtay dee cadalaadkiya, waxay nagu jirta mid fikriya. Waxaynu garan lahayn si aynu jahayn lahayn, si aynu jahayn lahayn baan garan lahayn. Qof aanay tamriin ku jirin ma jirto, qof aanay energy ku jirin ma jirto, qof wax qaban karayn ma jirto. Intaa dee qof gaboobay oo talax gabay mooyaane, ama qof dee mucaawaqaho aan awood markaas maarata lahayn mooyaane. Laakiin waxa weeye waxaad maqaaxiyaha iyo meel walba aan la dururna xoog wax lagu qabta la waayey oo iska dayacmay ayaa markaas maarata rasuulku leey waar ka kac meesha oo haddaad xataa soo xaabistaa kaaga ror. Marka qaybtaasi waa qaybtii tacmiirka iyo dhulka sidaynu uga faa'iidaysan lahayn. Waxaa biyo socda dadka mas-uuliyiinta waxaa la doonaya inay ummadda ku jiheeyaan. Dadku waa iska masaakiin shacabku, haddii la jiheeyana waxbay qabanayaan, haddii la jiheyna waxba ma qabanayaan. In dadka xooggoodii laga faa'iidaysto, la jiheeyo.
Waayo, arrinta saddexaad ee qofka muwaadinka saalixa laga rabo waxaa ka mid ah kaful adaa, waar ummaddu inay kaa nabad gasho oo khalqigiisu kaa nabad galo. Almuslimu, rasuulka waxaa la weydiiyey: ayu lislaami afdal? Islaamnimada horta teeba ugu fiican? Diin qof muslima islaamnimadiisa ugu fiicanta waa kee? Ninka qofka ugu islaamnimada fiican waa kee? Rasuulku wuxuu qaala, wuxuu: man salima almuslimuuna min lisaani wa yadi, qofka carabkiisa iyo gacantiisa ay laga nabad galo, xayawaanka iyo wuxuu ku shaqaysanaya ka nabad galo. Nebiga awr baa u ashkatooday oo kii rarani u ashkatooday. Marka awrkan yaale nin dhalinyara u yimi, war wuu kaa ashkatoonaya, waa rar badan baad saartaa, waa cunto ku filan ma siisid, waa u cadaalad sameeyo. Waxa weeyaan waxa lagaa doonaya inaad cadaalad iyo raxmad iyo naxariis aad la timaado. Bisad baa lagu cadaabo, naarta lagu geliyey. Ruux dumari markaas ay xidhay, manay ka tegin siday u daaq tagto, wuxuu doonato, waxna maysiin, halkiiba ku dhimaatay, iyadana naarta lagu geliyey. Mid kale Ilaahay ugu dembi dhaafay, ay markaas maaragtay waraabisay. Mid baa Ilaahay uu arkay, rasuulka salawatu inaga warramaya, isagoo jannada sidaa isugu labarogayo, hadba dhinac u jeesanaya oo ku barwaaqaystay. Maxaad samaysay? Laan yaroo qodaxoo muslimiinta dhibi jirtay, dariiqay marayaan ku yar dhegta ku dhufan jirtay oo yar xagan jirtay baan ka jaray meesha, markaasaa Ilaahay jannada bartankeeda igu tuuray. Innagana waxaa laga yaabaa reer waliba xashiishka intuu soo qaado reer kala hordhigaya, biyaha uu ku hor saydhinaya. Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh waxa wuxuu noo sheegay heerku ka gaadhsiiyey. Wuxuu yihi laba saddex qof oo muslimiin oo muuminiin hadday wada socdaan, yaanay laba gaar u fiqin. Laban waxa way kaa saddexaad laga tegay bay dhibaysa. Ilaahayna qofka muuminka in la dhibo waa necebi. Qof muumina dhibkiisa iyo adigiisa Alla waa necebi. Bal waxaa lagu leeyahay ha ka faqi, iska daa inaad wax kala gaadhsiiso. Innaguna markaa ma haysanaa, ma nahay muwaadiniin saalixiina? Ma nahay? Bal aynu isku miisaanay. Almuwaadin asaalix waa qofkaa weeyaan dhibtiisa laga nabadgalay, raxmadda iyo naxariista adduunka la taagan, sidii uu roob yahay meeshuu tegaba lagu intifaacayo. Waxaa rasuulka loo sheegay haweeney cibaado badan, soom badan, salaad badan. Soonkeeda iyo cibaadadeeda iyo waxaan ku waa lagu sheekaystaaba heerkay ka gaadhay cibaadihii soon. Markaasaa la yidhi, laakiin mushkilad bay leedahay. In bay leedahay mushkiladda waxa weye jaarkay dhibtaayo cajar carabkeeda ku dhintaa, carabkeedaba lagala nabad galo. Rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalam: hiya fi naar. Marka loo eego muqaabil soomkeedii, salaadeedii, cibaadadeedii, marka jaarka dhibtiisa la hordhigay, ka kac bay noqdeen, ka kac bay noqotay, waxba lagama soo qaadin. Khudbaddii ugu dambeysay rasuulka salawatullahi xaajatulwidaac ee Mina uu ka jeediyey, wuxuu inoogu markaas maartay inoogu sheegay in dhiigageenna iyo xoolaheenna iyo caraadeenna iyo sharafteenna ay xaaraam inagu yihiin, sida maalinta Ilaahay xaaraam yeelay beledka Ilahay xaaraam yeelay inoogu yihiin. Qofka muslimka ah sharaftiisa iyo cirdigiisa adaa lagu nabadgeli. Haddaad nabadgelin weydo, adaa ku baaba'aya. Waxaa runtii ka mid ah sifooyinka wanaagsan ee qofka muwaadinka ee saalixa wakhtigaa runtiina haya, ma doonaya inaan intaa ka badiyo, xubul waddan, dalkiisa inuu jeclaado. Meesha Alla ku siiyey, Ilaahay kugu nooleeyey, dee dhulka Ilaahay bini aadmiga ugu kala fadhiyo, ninba meel buu dejiyey. Meesha Ilaahay adiga gaarka kuu siiyaad ku nooshahay ee aad ku kortay, aad carruurta ku dhaqato, dhisataad ku nooshaad, ku barbaartay, waa inaad jeclaataa, waa inaad u ducaysaa, waa inaad ilaalisaa. Meeshaa diinta aad ku haysta Ilaahay kugu nabadgeliya waa inaad difaacdaa. Waan iskaga noolahay uun oo waxa weeye waa meelaan iska degay un lagama rabo. Waa inaad difaacataa, waa inaad jeclaataa, waa inaad u soo boholyowdaa, sidiiba rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ugu soo boholyoobayey, maxaanku idhaahdaa, iyo saxaabaduba. Dee markii maxaanku idhahdaa ay Madiine qabteen, iyagoo haddana waddankoodii labaad uu ahaa, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu maarata arkay saxaabadii oo markaasi maaragtay calaacalaya oo maaragtay dee markaa maaragtay anaashiid ku tirinaya ama ku maaragtay gabayaya inay markaa Madiine Maka u fiicnaan lahayd, inay maruun arki lahaayeen, habeen u hoyin lahaayeen, oo markaasi maaragtay waddankoodii ay arki lahaayeen. Uu nabigu rasuulka sal ly slam wuxuu uhi: allaahuma xabib ilayna almadiinata kamaa xababta Maka ow ashadda. Ilaahu sidaa Maka aad noo jeclaysiisay, Madiinana noo jeclaysii, ama si ka daran Ilaahu noo jeclaysii. Ma diidin rasuulku jacaylkay Maka jecel yihiin, Madiinana Ilaahu sidaa noo jeclaysii buu rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh. Markaa meeshaad ku nooshaa waan iskaga noolow in lagaa yeeli maayo. Dalka Ilaahay adiga ku dejiyey waa meel Alla ku dejiyey, waa gurigaagii. Xumaha ka ilaali, xumaha waa inaad ka ilaalisaa.
Oo aanad ogolaanin wax waddankaa iyo dhalinyartiisa iyo dadkiisa baabinaya inaanay markaas maarata soo gelin. Waxyaabaha munkarka ah marka la suulinayo qaarkood waxa lagu hor joogsadaa waxa weeyaan dadka wax la baro. Qaar baa waxa lagaga baxaya altacliim waltacallum, oo dadku waxa weeye jahligu uu geynaya. Qaar baa waxa lagaga baxaya dadka in la ciqaabo oo ciqaabta Ilaahay uu soo dejiyey uu la mariyo, ama imaamku uu markaas maaragtay qasiru tacsiiro ayaa lagu dhammaynaya. Qaar baa ilaa ummadoo dham isu raacdo, aan madax iyo mujalla isu raacaan, aan la hor joogsan karin. Maanta waxyaabaha daraagiska ah iyo mukhaadaraadku waddankeenna meel kasta way ka soo galaan. Bilays ilaalintiisa kuma fila, dowlad ilaalinteeda kuma fila. Xuduudda intaa leeg waxa meel askari joogaa ma jiro. Waxaa laga yaabaa in meelahan agteena iminka lagu iibinayo. Waxa weeye da'yartu way baaba'aysaa. Waxa weeyaan daroogadu inay shucuubta disho gaal iyo Islam waa la isku waafaqsay. Ka buudiiskaaba iska joojiyey, ka markaas maarata hinduuskaa iska joojiyey, ka allaadiinigaa iska joojiyey, ka cid waliba markaas way iska joojisay. Dowladda laguma hadlayn karo. Waxa weye qof waa in lasoo sheego, qof waliba ka hortago. Waxyaabaha qaar baa u baahan in markaas maarata meel looga soo wada jeedo oo aan loo kala hadhin. Waxaynu runtii aynu odhan lahayn, si qof muwaadinoo saalixa loo helo oo wanaagsan, waxaynu u baahan nahay inaynu manaahiijteenna iyo manaahiijta markaas maarata waxbarashada iyo goobaha tacliinta in la isku dayo inay noo saaraan qof wanaagsan oo mutadayin oo diinla inay noo soo saaraan. Waxaa loo baahan yahay maxkamadaha iyo meelaha ummadda lagu xukumayo inay dadka shareecada iyo qadaaga iyo diinta islaamka galanaya ay tagaan. Waxaa laga yaabaa kii shareecada bartay ama diinta garanaya halka inuu meelaha iska joogo, inuu maashkiiyo maxkamadihii iyo goobihii uu fadhiyo mid meelahaas maaragtay qawaaniin wadciya soo bartay oon waxba diinta ka aqoon, oon shuruudu saxad salaad aan waxba ka garan, oo shuruudu dahaara garan, waxba uu inoo fadhiya laga yaaba. Waxaynu u baahan nahay inaynu qofka diinta ku qiimayno. Xilligan maanta waxa muxaadarada lagu soo beegay, dowladda lagu soo beegay, waa xilli doorashooyin wax. Haddaan nidaamka dheer tarbiyada horta aan la soo marin, dee waxa weeye xilliga ay markaa waxa taagan yihiin wax badan kama qabanayaan. Waxaa maanta markaynu eegno dadkeena, waxaa laga yaabaa inuu qofka odayaashu markay imika cid dooranayaan ama soo saarayaan ay yidhahdaan kanaa Ingiriiska ka yimid, kanaa Maraykan ka yimid, kanaa gaalada la soo joogay, oo adeerkaasi masaga waxba hayaba, muxuu hayaa? Ilaahayba waxaa laga yaabaa de meelaan Ilaahayba laga aqoon buu ka yimid. Kan Ilaahay garanaya waxa weeye xalaashii xaaraanta ay u kala cad tahay ee diinta garanaya, kaasaa Ilaahay hadduu dee isagu isagaa iskii u dambeeyo. Laakiin adigu maalintaa dooranaysay dee waxay dariiqo sharciyaad u martay. Markaa runtii waxaynu u baahan nahay maanta kolley dee waxaa jira dad dhalinyara oo xataa fikir qaldan aaminsan oo sunnihii ka shakisan oo waxyaabo kale ku hadlaya, waxaasoo dhan way jiraan. Waxaa jira deed markay maaragtay ducaadadkii ducaaddaha iyo culimmadii iyo runtii waa inay aada la isugu dayo dhalinyarta in lagu tarbiyeeyo tarbiya saxiixa, bimacnaa waxa weye diinta rasmiga lagu tarbiyeeyo, oo waxa weeyaan fahamka runtii aada loogu dadaalo in si saxa diinta loo fahmo. Waxaa dhici karta haddii faham qaldani meesha ka yimaado inay markaa dhibaato kale meesha ay ka timaado. Markaa runtii afartaa qodob ee kale ah atarbiya aliimaaniya, cimaarat alard, kafu ladaa iyo xub alwadan iyaynu leenahay. Afartaa qodob runtii ayuu wakhtigu nagaga eegyahay, intaa ma dhaafin karno. Waa inaha runtii qofka muwaadinka ee saalixa aynu odhan karno tilmaamay u noqon karaan. Inahaasaan ka baxay, waad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.